اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وينبغي أن يكون مستفيدا في جميع الأحوال والأوقات. Waa dersigii diiniga ahaayay oo aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu lmutacalim. Wayanbagii, waxaa haboon, an yakuuna, daalibka inuu ahaado ayaa haboon, mustafiidan, mid faa'iideysanayo, fii jamiici alawqaati, waqtiyaasha dhammaantooda, iyo wal axwaali, xaaladaha dhammaantooda, min jamiici alashkhaasi, shakhsiyaasha dhammaantooda xaggooda koo ka faa'iideysanayo inuu ahaado. Wuxuu yidhi musanifka, waxaa habboon kuna fiican qofka ardayga ah inuu faa'iideysto xaalada oo idil, xaalad kastoo ku jiro inuu faa'iideysto. Xaalad wax la-aan haddii ay jirto iyo xaaladu wax haysta iyo xaalad markaas halis badan, xaalad walboo ku jiro inuu wax faa'iideysto. Sidoo kale waqtiyaasha, galab hala joogo, subax hala joogo, habeen hala joogo, waqti kastoo la joogo iyo meel kastoo uu joogo, haddana inuu faa'iideysto. Haddana dadkoo idil qofkii wax dhaamo inuu ka faa'iideysto, dadkii inuusan yasin qaarkood. Waxaan cilmi waa sidii qur-aankii oo kalema. Cilmigan waxaa waaye baxar aan xeeb lahayn. Waxaa laga yaabaa qofaad adigii ka cilmi badantid baa haddana mas'ale adiga aadan hayn asiga u ahaayo. Ma aha sidii qur-aankii oo kale oo meel ku kooban oo xera ma asiga. Wax badan oo adiga aad taqaanid oona xataa wax qofka adiga markaas aad maanta wax ka faa'iidaysan oo adaa wax baroo kale way dhici kartaa, wax weyn ma aha. Marka cilmiga maadaama uu yahay baxar aan xeeb lahaynin, shaksi kastaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysa. Kan aan laa soo meermeeri jiray see wax uun faa'iidaysana aa dhihin, waxaas ma aan cilmiga ilan waxaad adiga ka siin buu asiga kasi karaa qofka. Marka sheekhiisa ah see wax uu faa'iidaysana aa dhihin, shaksi kastaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto arday. Waaya, waayo xikmadda waxa waaye waa baadi oo ka maqan qofka mu'minka, meel allaal meeshuu ka heline inuu ka qaataa la rabaa. Waa xadiiska hadda sheekhuba oo noo soo qaaday fi waaya. Qaala rasuulullah, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxikmatu, xikmadda, daallatu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa baadadiisii wa. Aynamaa halkii wajada, muslimka uu helo, haa daalada uu helo, akhada, wuu qaataa muslimka haa baadad. Maanta haddii ay baada kaa maqan tahay, meel alaal meeshaad ka heshaad ka qaadanaysaa mo. Haddaba ogow, xikmadda waa xikmad. Maxaa waxa wanaagsan? Waxa wanaagsan waa qofka mu'minka baadadiisu, meel alaal meeshuu ka helo iyo cid alaal ciduu ka helo ka faa'iidaysana. Ilaahu qof waalan hadduu yahay xataa waa laga qaadanaa qofka. Wax kale iska dhaaf, dadka waalwaalan haddii ay wax sheegaan xataa warkiisa hadduu xikmad ku jirto waad qaadanaysa. Nin waal warkiis maa qaadanaya dhihin hadduu wax fiican oo xikmad ku hadlo. Qiila, waxaa leeyihi: khud, qaado, maa ay aladii kii xaggii qaado, safaa, saafi noqdo maaga, wadac, adiga ka tag, maama ladiigii ka tag, ka dura, wasaq ahaaday. Tusaale, waxaa laga yaabaa qofkaad wax ka qaadanaysid caqiidiyan baad isku khilaafsatay oo kale. Qofkii waa qof wahaabi ewa. Markaad fiirisid waxboona kaa dhaamaa xagga aqoonta. Haddaba wixiiba fiican waad ka qaadanaysaa wuxuu sheegay, wixii ku cajabgelin oo xagga caqiidada markaas u khaldan bartoodaad ugu tegayda, wixii fiican waad ka qaadanaysaa. Wahaabi maa warkiis qaadanaya dhihin, tuu wax fiican sheegayo ka qaado, wixii xunna markaas xaqa caqiidiyan u xunna ka leexo. Khud maa safaa wadac maa kadura, wixii saafiga qaado, wixii wasakheena meesha ugu tagmin. Wa samictu sheekh, sheekh ayaan maqli buu yidhi musanifka Zarnuuji, sheekhaasoo alimaama imaama, sheekhaasoo alustaada ee macalin maahir ahaa, sheekhaasoo fakhra diini, diin gafaankiisa ah, Sheekhaasoo Alkashaaniy, reer Kashaan loo nisbeeyey, raximahullahu, Allah u naxariistay sheekha, tacaala, alla waa sareeyaahe, yaquulu xaal mid dhahay buu ahaa sheekh: kaanat jaariyatu Abi Yuusuf, Abi Yuusuf jaariyadiis ayaa waxay aheeday, raximahullahu, Ilaahay ha u naxariista, hu Abaa Yuusuf, amaanatan, amaano ayay ku aheeday, cinda Muxamed ibn Lxuseen, yacni Muxamed ibn Lxasan, Muxamed ibn Alxasan agtii ay ammaan ku aheed, cinda Muxamed ibni Alxasan raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, calayhi, Muxamed dushiisa ahaato. Faqaala Muxamedun, Muxamed baa yidhi, lahaa, jaariyadayu wuxuu ku yidhi: hal taxfadiina, ma soo xifdisay, min hada alwaqti, waqti, yani fii hada alwaqti, waqtiga kan ah dhexdii, min Abi Yuusufa, Abi Yuusuf xaggiisa, fi lfiqhi, xagga fiqiga, shay-an, walax ma ka soo xifdisay? Qaalat, jaariyadii waxay tidhi: laa, may, ilaa annahu, laakin annahu Abaa Yuusuf wuxuu, Abaa Yuusuf kaana, Abuu Yuusuf wuxuu ahaa, yukariru, mid ku celcelinaayo oo wayaquulu, dhahaayo: sahmu doori, doorka sahmigiisa, saaqidun, mid gogo-ayo waaye. Faxafida Muxamed ibnulxasan, wuu xifdiyey, daalika sahmu doori saaqidun buu xifdiyey, minhaa, jaariyaduu ka xifdi. Wa kaanat almas'alatu, mas'aladan waxayba aheedu, mushkilatan, too ishkaal ugu jirto, calaa Muxamedin, Muxamed, mushkilatan, mid ishkaal ku jirto bay aheeda, calaa Muxamedin baana ishkaal ugu jirto, raximahu llahu tacaala. Fartafaca ishkaaluhu, Muxamed ishkaalkiis baa kor noqday, bi hadihi alkalimati, kalimada tan ayan yani uu ku kor noqday ishkaal. Intaan fiiri cajaa'ibta meeshaan ka dhacay. Nin la yidhaahdo Abi Yuusuf baa addoommaay lahaay. Addoommaadii uu lahaayay wuxuu ammaan ahaan uu u dhiibay sheekha la yidhaahdo Muxamed ibnulxasan. Ammaan ahaan baa markaasa Sheekh Moxamed agtiis bay joogtay gabadhaas addoomaada ah. Sheekh Moxamed maalintii waxaa ka wareertay mas'alo. Mas'aladan waxay ahayd masalada hadda gabadha ay sheegi rabto, sahmu doori saaqidun wa. Tusaale, sagaal qofood baa meeshaa joogtoo kale, waxaana markaasaa aabbahood uu ka tegoo kaleetii 10 neef oo lo ah. Sagaalkii qofood meesha joogeen calaa qof hal neef lo ah la sii. Neefka soo haray 10aad maxaa lagu sameyna? Doorka waa kaase. Wuxuu ku wareeray sheekha halkaas mala sadaqeena, ma bangiyaa la geynaa, maxaa xaalkiisa halkii uu ku wareer. Markaasaa gabadha addoomaada eh, asigoo sheekh weyn ah, gabadh addoon u ah oo gurigiis joogto, wuxuu weydiistay mas'alo weydiistay. Wuxuu dhahay: adiga Abi Yuusuf oo sheekh weyn ee agtiisaad ka imaadiye, war maxaad ka soo barid maanta mas'alaha jeeri ugu jirta? Gabadho wax weydiina welba addoomaa eh. Markaase waxay tiri: ani Abuu Yuusuf wax kama soo qabin, laakiin wuxuu hadal waxaan ka hayaa hal mas'alaan ka soo barta ahna. In badan ninkaas wuxuu dhihi jiray: sahmu doori saaqidun, doorka sahmigiis waa ugogo-ah oo saaqid u ah. Mas'aladii uu raadinaya taasaab aheed. Meesha wuxuu ka qaata marka halkaas neef soo haray in la gedaayo oo lacagtiis dadkan loo kala qaybinaa, si la kala googoynaya micnihi. Sahmu doori saaqidun wuu gogo-a micnihi, waxaa laga wadaa kiyaa la gedaa lacagihiisa dadkii lagu kala daraa micnihi. Mas'alada ka wareersaneed intaasaba aheeduba sheekh yoo ka faa'iidaysay addoommaha gurigiis joogta. Markaasaa Ilaahay amarkiis qaabkaanus mas'aladan u hel. Marka halkaa anaga waxaan ka fahmaynaa cid kastaba in laga faa'iidaysanayo xagga markaad u baahantid ama daacad aad tihid inaad markaas wax baratid, aadan ka santaagin waxbarashada. Waaya, kaanat jaariyatu Abi Yuusufa, Abi Yuusuf jaariyadiisa waxay ahayd, raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistay Abaa Yuusuf, amaanatan, amaano ayay waxay ku ahayday, cinda Muxamed, Muxamed agtiisa, raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, Calayhi Muxamed dushiisa ahaatee. Faqaala Muxamedun, Muxamed baa wuxuu yidhi lahaa, jaariyadii ayuu wuxuu ku yidhi: hal taxfidiina, ma soo xifdisay gabaryahay, fii hada alwaqti, waqtigii kaasa dhexdiisa, min Abi Yuusufa, Abi Yuusuf xaggiisa, fi lfiqhi, xagga fiqiga, shay-an wax ma ka soo xifdisay? Abi Yuusuf oo ninkaas caankii aad la joogtiye, maxaad ka soo baritay waqti aad la joogtay? Qaalat, jaariyadii waxay tidhi: laa, maya, waxba kama soo barinin, ilaa annahu, laakin annahu, ilaa bimacnaa laakin, ilaa annahu, laakin annahu Abaa Yuusuf kaana, Abuu Yuusuf wuxuu ahaa, yukariru, mid ku celcelinaayo, oo yaquulu, dhahaayo: sahmu doori, doorka sahmigiisa, saaqidun, mid gogo-ayo oo asiga la qeybinayo. Faxafida Muxamed, wuu xifdiyey daalika madkuurka ama mas'aladaasuu xifdiyey, minhaa, jaariyada xaggeeduu ka xifdiyey. Wa kaanat, mas'aladaasina waxay aheeday, ama walxaal kaanat, mas'aladan ay aheedubo, mushkilat, mid ishkaal ku jirto, calaa Muxamedin, Muxamed ishkaal uu jirto, waaba mas'aladu uu raadinayo taasay aheedo. Isla markii fartafaca ishkaaluhu, ishkaalkiisa ayaa markaasa kor noqday, bi hadihi alkalimati, kalimada tan ayuuna ku kor noqdo. Isla markii waa fahmo sidii wax u qeybi. Ajaa'ib wa facalima marka, ama faculima, waxaa la ogaaday, meesha waxaa laga ogaaday ana alistifaadata, ama facalima musamalee ka dhig, Muxamed wuxuu ogaaday ana alistifaadata, faa'iidaysiga, mumkinatun, inay tahay mid suurtagal ah, min kulli axadin, qof walba xaggiisa inay markaas suurtagal ay ka tahay, qof walba in laga faa'iidaysi karo. Walihaada, madkuurkan dartiisa, qaala Abuu Yuusufa, Abuu Yuusuf uu yiri, raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariisa, hu Abaa Yuusuf, xiina xaaladii wuxuu yidhi, qiila la yidhi, qiila loo yidhi Abuu Yuusuf lahu isaga: bima adragta alcilma, bima maxee baa adragta, adiga aad ku haleeshay, alcilma, cilmi, cilmigan tirada badan qaabkee aad ku barata adig? Qaala, wuxuu yidhi: masankaftu, aniga kama santaagi jirin, min alistifaadati, faa'iideysi, wamaa bakiltu, mana bakhiili jirin, min alifaadati, faa'iideyn. Meesha fiiri dadka hore iyo culammada siday markaas ay wax u wanaaji jireen. Markii la yidhi: sheekhan cilmiga sidee aad ku gaartay? Wuxuu yidhi: horta aniga inaan faa'iideysa kama santaagi jir. Ninkan cunug yar waa i wuu kaa yaryaa iyo daraadoos cilmi bilaab iyo kamaad wax weydiisana, tan gabir waa iyo waxaas ma dhihi jir. Ani cid alaal ciddiiba oo isdhahayo qofkan wala xoog ku dhaamaa walaxaan yani weydiisi jir. Asigin markii loo tagay kawan wax ii faa'iidaya haddii la dhaho, dad baa waxaa jira xaasidnimo, waxay ay yaqaaniin ii sheeg markaa dhahday meel kaloo ku marsinaa, misena wuxuu ku dhaha waa mashquulsanaa oo kale, ama jees jees soo bar, waa la soo bartay ku dhaha, meeqsan ani aan duurka soo joogi jir, shamiindada aan soo fadhi, raacraacdaana wax ku barid maa rabta oo ku dhaha. Saas baa la rabaa. Din waxaa la rabaa wixii lagu weydiiy waxaa dadka dhaantid inaad markaas dadka u sheegtid. Markuu wuxuu yidhi: waxaan aqaana dadka ma bakhiili jirin, waan u sheegi jir. Ajaa'ib waa. Qiila, waxaa la yidhi libni Cabbaas, Cabdillaahi bni Cabbaas, saxaabiga aad si fiic u taqaaniin oo lagu magacaabo xabru haadihi lumma lagu magacaabo, baa la weydiiyey su-aasha tanaa: cilmiga maxaad ku gaarta baal? Radia allahu, allaha ka raal noqodaya, tacaala alwaa sareeya, canhuma, Cabdillaahi iyo Cabbaas labadoodaba xaggooda allaha ka raal noqoday. Waxaa la yidhi: bima, maxay baa adragta alcilma, cilmigaad ku haleeshay, cilmigaa faraha badan war maxaad ku gaarta oo turjumaan alqur'aan heer lagu magacaabo, misena xabru haadihi lumma lagu magacaabo? Markaasuu wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Cabdullah: bilisaanin, carab baanu ku haleelay, lisaankaasoo sa'uulin, oo su'aal badan, yo wa qalbin, qalbi baa cilmigan ku gaaray, qalbigaasoo caquulin, oo caqli badan. Cilmigan waxaan ku gaaro, uu yidhi, carab su'aal badan, wixii aniga ii maqan dadka waa weydiinay, ma ka fadhiisinayn. Kii socdan waxaa weydiisanaya oo waan ka faa'iidaysanayo, oo qofkaan adigoo hebel ma qofkaan wax weydiisanaya isma dhihin. Marka aad bay yani u fiican tahay su-aalaha diiniga ah oo shakiga kaaga jiro qofka ku dhaamo inaad weydiisatid, haba kaa hooseeya qofka. Sidoo kaleetii qalbi oo caqli badan, haddana wixii la ii sheegay halka mar la ii sheegin, haddana nin markaas wixii nin caqli leh oo wixii xifdinaya baan ahayo, asocod asocod nin eh ma ahayn haddana waaya.
Wainamaa in kale ma ee sumiya waa la magacaabay daalibulcilmi, cilmiga midka raadanayo, maa taquulu ayaa lagu magacaabi jiray waagii hore. Daalibulcilmi meeshaad anaga xero aan ka dhahayn waxaa la dhihi jiray maa taquul. Sababta maxay tahay maa taquul magacaas u bax? Wuxuu ku yidhi likahrati maa kii sababtiisa, likahrati maa kii badnaashadiisa sababtiisa, kaanuu dhulabada ay ahaayeenbo yaquuluuna kuwuu dhahayaan fi zamaani zaman dhexdiisan dhahayaan, zamankaasu alawali ee hore, maa taquulu maxaad ka tiri, fii haadihi tani maxaad ka tiri tiida almasalati ee masalada. Xerta intooda badan waagii hore waxay dhihi jireen markay kulmaanbo, iyo masaladaasa jiil uu jirta, maxaad ka tiri masalada? Waa loo sheegay ka qasin masalada ila nin xal dhan soo jeedo kitaab baarbaaray, mas'al baa ka hor imaanay subaxdii markii uu arko buu masaladii weydinaa, kan asigan xallanoos wax barbaarayay mas'alo kan weydinaa. Markii warkooda dhanba uu u batay xerta, maa taquul, maxaad tiri mar masaladaa, maxaad ka tiri? Magacood dhan waxaa lagu bixiyey maa taquul. Meesha annagaad xeroo ka dheh, laakiin annagaad maxaan rabnaa habeenkii inaan iskuul dayna, subaxdii waxaan rabnaa cilmi inaan barin. Marka saas looma baaho. Wainamaa in kale ma ahe tafaqaha Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifa wuu fiqihaysay, raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariisa, hu Abaa Xaniifa tacaala alwaa sareeyaahe, bikahrati almudaaraxat, isku tuutuurashada badnaashadeeda ama dood cilmiyeedka badnaashadeed, walmudaakarati isxusuusin welba, fii dukaanihi dukaankiisa dhexdii buuna howshaasi ku hayay, xiina goortii kaana Abuu Xaniifa uu ahaa bazaazan dhargad. Abuu Xaniif ninka lagu dhahaayo oo imaamu Abuu Xaniifa aad taqaaniin waaye, noloshiisa waxaa soo martay xili uu gedi jiray dhar, dukaan buu gedi jiray, dharoona gedi jiray. Xilligaas uu dharka gedi jiray, asigoo dukaankii joogo boo niminoo balansi jir oona cilmi uu kala dooda. Wuxuu balansi jiray xer oo markaas meeshu imaadaan oo cilmigiis weyweydiyaan buu balansi jiray, asigoon dukaankiisa dhex joogo oo dharkaasi geda. Wa bi haadaa madkuurkan sababtiis ama wa bi haadaa madkuurkaana yuclamu lagu ogaaday haa anna taxsiila alcilmi cilmiga soo xasilintiisa iyo walfiqi fiqiga soo xasilintiisa yajtamicu madkuurkan, yani yajtamicu inuu soo kulmaayo madkuurkan maca alkasbi shaksiga, yani shaqada la jirkeeda. Halkan waxaa laga faham buu yidhi sheekha, qofka asigoon shaqadiisa oo caadiga haysto inuu cilmigan bara karo baa halkan ka fahmayna. Abuu Xaniifa asigoo dukaankeeda baa haddana cilmigii uu bara jiraa lale. Halkaa marka waxaan ka ogaanay cilmiga iyo fiqiga in la soo xasilo karo iyadoona la shaqeyna, inkastoo cilmigaas aad shaqada ku gorwadid iyo midka oo howshiis dhan oo cilmiga usoo gooy isku cilmi aadan noqonaynin, balse ha ahaatee kolley xagga barashada markii la fiiriyo waa la bari karaa haddaad adiga go-aan leedi waaya. Wa kaana Abuu Xafsin wuxuu ahaa Abuu Xafsahaasoo alkabiiru ee weynaa, raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariisa, hu Abaa Xafsa, yaktasibu mid shaqaysanay buu ahaa, wuu shaqaysan jiri, haddana wayukariru culumta mid ku celcelinayaan uu ahaa. Waxbarashana waa ku jira, casharadiisina waa ku ceshi jiray, wuuna shaqaysi jiray. Fain kaana shaniga haddii uu ahaado laabudda mid aan laga maarmeynin lidaalib ilcilmi cilmiga midka raadanaya aan looga maarmeynin, min alkasbi shaqo xaggeeda aan looga maarmeynin, linafaqati ciyaalihi daalibka caruurtiisa biilkooda dartiisin inuu u shaqeeyo haddii aan looga maarmeynin, iyo wakayrihim ciyaalka keyrkooda, falyaktasib daalibka ha shaqeyso, walyukarir culumtana ha ku celceliyo, waliyudaakir dadkan hala mudaakiroodo, walaa yaksal daalibka yuusan waasinin, waayo walaysa lisaxiixi lbadan badanka oo caafimaad qabo ama jidhka oo caafimaad qabo uma ahaanin, walcaqli caqliga oo caafimaad qabo, cudurun cudur uma ahaanin, cudurku fii tarki tacallumi waxbarashada ka tegitaankii dhexdii ahaaday cudurka, iyo watafaquhi fiqiga ka tegitaankii dhexdii ahaaday cudur. Wuxuu yidhi sheekh, qofka haddii oo xaalka uu noqdo daalibkii danta waxay ku qasabtay inuu shaqaysto. Maxuu la shaqeynaa? Linafaqati ciyaalihi oo kale, waxbuu guursaday, naagaha biilka rabta ama ciyaalkiyaa biilka raba, misena ciyaalka keyrkooda, walaalihiisa, hooyadiisa, ilmo agoon oo koronooya, wax noocaas.
Asagoona hoolahaas hayo, falyaktasib, ha shaqeyso ha ahaatee, haddana casharida ayaa ku celceli. Dadka hala mudaakiroodo oo casharada iyo xerta ha wacdo, hala balmo, asagoona shaqadiisa wato casharadii hawood, yuusan wahsinin dhaalib. Waayo jirkub intuu fiyow yahay iyo caqligub intuu fiyow yahay, cudur daar ma jiro oo maanta cilmiga aad ugu tegi kartid iyo fiqi. Markaasoo tusaale wuxuuna sii sheekh, wuxuu yidhi: fa innahu dhaalibka laa yakuunu, maba ahaan karo, afqara mid ka faqiirsan min Abi Yuusuf, Abi Yuusuf mid ka faqiirsan, raximahu llahu tacaala. Abu Yuusuf ba wuxuu ahaa nin aad iyo aad u faqiirsan. Walam yamnac, kama reebin, hu Abaa Yuusuf daalika faqrigaasa min atafaquhi, inuu fiqihiisa kama reebin. Sidaas aaweeda marka faqiiraa ahaa iyo ilmaan koronooyaa iyo saas cilmiga iskugu dhaafini, adigoon ilmahaada korinaysaad wax bara kartaaye, wax baro buu ku leeyahay musanif. Faman kaana lahu maalun kathiir, billahi tawfiiq.